Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba waqtigan oo kale aad ka daawataan Somali News TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Caadiyan barnaamijkan waxaad ku daawataan waraysyada aan la yeelano dhakhaatiirta iyo khubarada howladeennada ee caafimaadka, inagoo markaasi xulana mawaadiicda aan u aragnay bulshada Soomaalida ay muhiim tahay in laga wacyigeliyo. Maxaad ka ogtahay cudurka lagu magacaabo syphiliska amba waraabowga? Waa cudur ka mid ah cudurrada lagu kala qaado dabcan isku tagga ama galmada. Maad ka gaartay? Waxaa nala jooga Dhakhtar Cabdinuur Cabdulaahi Garcade. Waxa uu noo falanqeyn doonaa cudurkan iyo waxyaabaha markaas sababa. Dhakhtarku waxa uu ka howlgalaa isbitaalka takhasusiga ee Daarushifa ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena waa mid ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho. Dr Cabdinuur, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Maaliki, waan ku mahadsan tahay Som News jaaniskan ay siiyaan maanta inaan ka qayb qaato barnaamijkooda caafimaadka. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas dabadeed, xanuunka aad ugu casuuntay ee syphiliska, Soomaalida u taqaano waraabowga, waa cudur runtii soo jireen ah, muhiimna ay tahay bulshada Soomaalida in wax badan ka ogaadaan. Cudurkan syphiliska ama waraabowga waa mid ka mid ah cudurrada la yirahdo infectious diseaseka la isku yiraahdo. Waxaa sababa bacteria la yiraahdo Treponema pallidum. Cabdiraxmaan, sida hore u sheegtay, cudurkan waa cudur lagu kala qaado galmada oo wuxuu soo hoosgalayaa cudurrada baaxadda weyn la isku yiraahdo STDs ama sexual transmission disease. Cudurkan wuxuu leeyahay taariikh fog, muddo dheerna xanuunkan adduunka uu ka jiray. Cudurkan waxaa la yirahdaa epidemiological, Cabdiraxmaan, wuxuu aad ugu badan yahay wadamada soo koraya, developing countrieska, especially Africa. Markaan joognana waxaa waaye dhulka anaga aan ku noolnahay, Sub Sahara, wadamadan tropicalka ee Soomaaliya ku jirto, waxaa waaye aada ugu badan yahay runtii. Cudurkan waxaa waaye wuu ku soo laalaabtaa. Sababta ay ugu wacan tahay diagnosigii ama go-aan gaaridda cudurka iyo daaweyntiisa aada u moodid in waxaa waaye siyaabo kala duwan oo aan waafaqsanayn sidii loogu talagalay in lagu apply gareeyey. Runtii saasaa keentana marka in wacyigelin badan aan ka dhiibno cudurkan syphiliska. 2010-kii CDC hay'adda la yiraahdo iyo WHO ba waxay sheegeen dadka dhalinyarada adultiga 50% ka mid a cudurkan inuu asiibay ee wadamada developing countrieska. Waayahan dambe 2016 17kan iyo aad runtii u yaraaday cudurkii, iyo sanadihii ugu dambeeyay 14kii iyo 13kii, oo ay ugu wacan tahay awareness badan iyo wacyigelin badan oo laga dhiibay in dadku ay sameeyaan screening, oo hadda waxaa lagu daraa cudurkan cudurrada screeningka, yacni qof marka dhiig loo shubayo kale iyo cudurrada laga baaro, laga check gareeyo ayaa runtii lagu daray, taasoo yarayday baaxadda cudurku ku faafayay, Cabdiraxmaan.
Okay, ma waxaa sababa virus mise bacteria marka laga hadlayo waxyaabaha asal ahaan cudurkan
Sida aan kusoo sheegaba, bacteria sababta. Waxaa la yidhahdaa Treponema pallidum, waa mid kamid bacteriyaasha dadka biniaadamka ku dhaca. Waxaa lagu kala qaadaa STDs ahaan, yani galmada waa lagu kala qaadaa, siyaabo kala badan waa lagu kala qaadaa. Aan intaan barnaamij ku jirna nooga hadli doono.
Noocyo kala duwan ayuu leeyahay cudurkan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Igu soo celi.
Noocyo kala duwan ayuu leeyahay.
Okay.
Ama qaybo loo kala qaybiyo.
Xanuunkan syphiliska ilaa waxaa loo kala qaybiyaa afar stage ama afar marxaladood, oo marxalad kasta calaamadaheeda goonida ay wadato, Cabdiraxmaanow, oo la rabo dadku inay ogaadaan oo qofku inuu ka dhex fahmo marxaladda markaas uu marayo, si waxaa waaye istalaadka uu soo booqdo oo marxaladaas looga daaweeyo. Xanuunkan waxaa loo kala qaybiyaa marxaladihiisa primary syphilis, secondary, waxaa la yihahdo latent syphilis iyo waxaa la yihahdo tertiary syphilis, oo mid kasta waqtiyo kala duwan imaado, calaamado goonina wata. Haddii aan ku hormarno marxaladda koowaad la yihahdo primary syphiliska, cudurkan soo sheegnay, marka hore galmaa lagu kala qaadaa. Qofka markaan cudurka qaba oo laga soo qaadayo, waxaa shuruuda marka hore inuu leeyahay, hadduu primary marayo, yani waxa la yihahdo nabar yar oo xogan oo god ah ayaa wuxuu qofka uga soo baxayaa xubinta taranka, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay intaba. Qofkii marka galmo la sameeya, cudurkii active oo nabarkaas u yaalo, waxaa dhacayda in xubintii kale oo iyadan nabar uu ka samaysmo. Nabarkaas waa nabar godan, xanuun marka hore xanuun uu leeyahay, laakiin marka dambe xanuun badan ma lahan. Waxaa la yihahdaa chancre aa la yihahdaa, Cabdiraxmaanow. Nabarkaas waxyaalo kaloo raacaa jira. For example, waxaa jira lymph nodes ama qanjire yar oo ku yaala meeshaan lugta iska galaan iyo pelviga, waxaa la inguinal region la yihahdaa. Inguinalkaas waxaa ku yaala qanjire yar oo leedahay inguinal lymph nodes.
Qanjirahaas laftikooda waxa waaye way bararayaan, calaamadaha ugu horreeya qofka lagu ogaado primaryga. Sidoo kale nabarkaas aan hadda ka hadlayna waxaa sii raaci kara calaamadaha commonka ku yihiin infectionska dhan, sida qandho badan iyo wadna garaac badan iyo dhidid badan iyo qofka in macnaha stomatitis uusan yani tabardarro iyo waxyaalahaasna way la socotaa. Marka markuu halkaas marayo xanuunka waxaa la yidhahdaa primary syphilis, oo arrinta ugu muhiimsan ay tahay in nabarkaas jansarka xubinta taranka uu ka soo baxo rag iyo dumarba. Inta badan waxaa la yidhahdaa 3 ilaa iyo 90, 3 ilaa iyo 90 beri ayuu nabarkaasi kusoo baxa. Weliba 21 beri la sheegaa inuu averagely uu kusoo baxo. Marka qofka hadduu nabarkaas isku arko oo qof yacni yahayna, maxaa la yidhahdaa, reer leh oo galma sameeya, yacni waa in waxaa la rabaa inuu ku baraarugo runtii oo is yiraahdo nabarkan dhaqaatiirtu marar badan way sheegaane, bal horta bal tag bal xarunta caafimaadka ugu dhow si looga baaro in xanuunka uu qabo. Xilligaasna waa xilliga ugu fiican oo la daawey karo runtii. Nabarkaasi wuu ka sii badan karaa, Cabdiraxmaanow, oo meelo kala duwan wuu ka sii bixi karaa qofka haddii difaaca jirkiisa aad u liito. For example, dadka immunocompromisedka ama cancer ha qabo ama HIV ha qabo ama ha qaato daawooyinka kala duwan oo difaaca jirka hoos u dhimaa. Qofka difaaca jirkiisa u liito nabrahaas meel kala duwan ka soo bixi karaan kansarka, laakiin qofka caafimaadka qaba halkaas meel ka soo baxaa.
Waaya.
Taas waa primaryga, Cabdiraxmaanow. Haddii ay dhacdo qofkaasi inuusan isbitaal imaan ama aan laga daaweyn, waxaa dhacda in bakteriyadii simply ay dhiiggii raacdo oo ay jirka ku faafto. Marka hore waxay joogtay meesha ku ekeed, yacni markay bakteriyada dhiigga raacdo oo jirka ku faafto, waxaa waaye xanuunkii meelo kala duwan sii gaaraya, oo waxaana ugu weyn oo yacni marka secondaryga la yiraahdo, secondary syphilis ama stageka labaad ee baash u gudubto, qofka waxaa ka soo baxaya nabraha aadka Soomaalida ugu baraarugaan oo ah in meelaha mucosal membrane-ka, yacni dahaarada jilicsan ee jirka, sida faruuryahoo kale iyo indhaha baarkooda oo kale iyo waxaa la yidhahdaa calaacalahoo kale iyo dhabarka qaybihiisa dambe oo kale, waxaa ka soo baxa qofka nabro tiro badan rash ah ayaa ka soo baxa. Aadayna xilligaas u moodaa Soomaalida in ugu baraarugaan xanuunka. Xilligaas laftirkeeda waxaa waaye qofka in calaamado kale la socda nabrahaas oo in kala goysada ay xanuunaan, polyarthritis la yihahdaa, tabardarro badan iyo waxyaalahaasna runtii qofka wuu isku arkaa. Laakiin calaamadda sticky pointska ugu muhiimsan waxaa waaye in nabrahaas rashka oo jirka meelo kala duwan gaaro. Xilligaasna wuxuu marayaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan, xanuunku secondary syphilis la yihahdaa, waa marxaladda labaad oo waraabowga cudurka la yihahdo uu gaaro. Haddii qofkaasi aan daawo la siin ama wax laga qaban ama uusan is ogaan ama xanuunkii uusan dhaqaatiirta la kaashan oo isbitaalaadka uusan imaan, waxaa dhacayda inuu xanuunkii uu sii galo marxalad kale oo saddexaad oo la yihahdo latent. Latent waxaa la yihahdaa qofkii difaaca jirkiisa shaqaynaya, difaaca jirka qofka wuxuu overcome ku sameynayaa oo xoogaa raabuqinaya.
Waay.
Labadaba marka dhibaata, Cabdiraxmaan, oo ka dhalata, oo haddii maskaxda cudurku asiibo waxa waaye qofkii inuu maskaxdii drowsiness, dhibaato, seizure for example, dhulka inuu qofku yani qalal iyo waxyaalahaas inuu ku dhaca la arkaa iyo calaamado badan oo neurological problem inuu qofka soo muuqdo. Wadnahana xidid weyn waxaa jira wadnaha ka baxo, aorta la yiraahdo, dhibaata u geystaa, aortic aneurysm iyo waxbay sababtaa.
Waay, Doctor Cabdinuur, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, doctor. Mar haddii la yidhi cudurkii waxaa ka mid yahay cudurrada galmada lagu kala gudbinayo, khatarta iyo cabsida laga qabo in ilmo yani la arko ama in ilmihii ay ku dhashaan ka waran markaa?
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Waayahan dambe waxaa sidoo kale lagu baraarugay xanuunka syphiliska inuu qof walba asiibayo oo yani ilmo yar xitaa uu ku dhacayo. Ilmaha yarka qaabka ugu dhaco waxaa la yihahdaa congenital syphilis la yihahdaa, oo way la dhashaan xanuunkii oo hooyada u gudbisa. Hooyada syphilista qabta ama waraabowga qabta ee uurka leh, haddii aan lala tacaalin oo aan la daaweyn, waxaa dhici karta in bacteriada waxay awood u leedahay syphilis la yihahdo inay gudubto tubadii cunug uu ka quudanayo placentaha, inay ka dhex gudubto dhiiggii hooyada raacdo, inay cunugii ugu tagto wombka ama minka dhexdiisa. Dan cunugii waxa waaye xanuunku ku dhaco. Cunug marka xanuun ku dhex dhacana waxa waaye waxyaalo badan waxaa ka dhasha congenital defects oo malformation, ama cunugii inuu dhasho isagoo dhib badan ka muuqdo, isagoo madaxa waxaa la yidhahdaa gamis leera uu ku soo dhacay.
Marka taas korriimadiisii qayb ma ka qaadan kartaa?
Korriimadii haa, way ku dhex dishaa xitaa cunuga, way dili kartaa syphilisto, ilmaha way soo ridaa. Cunug waxaa dhalan kara, maxaa la yihahdaa, for example for congenital problems many. Cunug waxaa laga yaabaa in lugihii iyo gacmihii iyo xubnaha qaar inay ka maqan yihiin cunuga iyo ayaa dhashay inta badan. Waxaa waaye waana arrin dhib badan runtii. Marka waxaa fiican oo hadhowna aan ku dari doonaa barnaamijkeena in hooyo kastoo uur leh waxa waaye oo calaamadahaas isku aragta in.
Inay screen isku samayso ama xitaa haddii calaamad isku arag, simply screeningkeeda waa fudud yahay, inay isbitaal ka tagto, idhahdo ha la iga baaro syphilis.
Ka sokow galmada iyo isku tagga, ma jiraan dariiqooyin kale oo cudurkan uu soo gudbin karo?
Way jiraan runtii, Maalikiyow. Galmada waan soo sheegnay. Haddii galmo la yiri oo dhacaan dhacaan ah, waa dareemi kartaa wax kasta oo dhacaan isku tegida oo labada qof laisu keenay oo ay soo hoosgalayaan. For example, dhiig in qofka simple lagu shubo kale. For example, qof baa hadda wadankan dhaawacyo badan marwalba iska yaalo, waxaa laga yaabaa in dhiig qof looga shubo haddaan screen loo sameyn oo syphilis qofka yani hadduu qabay qof kale dhiiggii lagu shubo, waxa waaye waxyaalaha kule ku gudbto waaye. Sidoo kale waxyaalaha garxirta iyo sakiin ku jarto oo kale iyo waxaas oo dhan waxaa waaye cirbadihii oo kale iyo all waxaa waaye blood productgaas oo dhan cudurka runtii waa lagu kala qaadaa.
Cirbadihii iyo
Ay hooyada uurka leh cunuga u gudbi kartaa xanuunkii and so on, sida waxyaalahaas kale ka mid ah.
Caqabadaha ugu daran isfiilitada wadato maxay yihiin? Oo haddaan qofku matalan lala tacaalo ama dawo helin, ugu dambeysa halista ay gelin karta noloshiisa.
Halistu hadda labadii ugu dambeeydo calaamad oo qofka inuu wadnaheeda fariisido ama maskaxdeeda fariisido oo meelaha ugu dambeeyo xanuunku uu geysan karo. Xanuunkan waa mararka hore oo dhan, sida nabrahan yararka arkeedoo kale iyo nabarka yarka oo xarun taranka soo baxa iyo xilliyada hore dhan waxa waa lala tacaali karaa runtii.
Qofku si fudud ma ku ogaan karaa isfiilita inay ku bilaabanayso?
Inay ku bilaabanayso yani wuxuu ku ogaan karaa inuu screen isku sameeyo. Waa inuu isbitaal qof ka tagaa, dan uu baaritaan isku sameeyaa. Haddii screeningkaasi markuu isku sameynayo baaritaankii lagu arko in qofka syphilis qabo, syphilis runtii wax la daaweyn karo, waana ka hadli doonaa qaabka loo daaweeyo.
Okay, intaan gelin daawada, mala kulanta dad cudurkan qaba weli oo Soomaaliya?
Runtii aad iyo aad dad badan oo cudurka qaba oo adult ages iyo qaangaara intaba waa la arkaa runtii.
Qaangaar iyo
Mar walbana waa la kulanaa, isbitaalka waa noogu yimaadaan. Arrinta runtii cajiibka ah oo mar walba aan arkana waxay tahay oo u baahan runtii in dadku ogaadaan waxay tahay, waxaa arkaydaa sometimes qof caadi oo dhalinyaro ah oo yacni congenital problem aan ka muuqan, waxaa lu leeyahay waraabow cunuga qabaa, doctor, bal cunuga ii daawey. Dadka iyago ku dhahay weliba waraabow qabaa. Marka dadka horta waa inay ogaadaan cudurkan inuu waxa ugu weyn lagu kala qaado inuu yahay galmo. Marka waxaa meesha ka baxaya wiil yar oo cunug yar oo aan galmo samayn oo aad u yar. Runtii meesha waxa waaye wuu ka baxaya. Ninkastoo yani cudurka uu qarsoonaan karo, san kuu sheegay, hooyada uu ka soo qaadi karo, laakiin dacayaad tiro badan iyo dadka waxaa u moodaa inay concept qaldan ama fikri qaldan ay inta badan waraabow ka haystaan.
Hebel waa isfiilitoolaya.
Aad iyo aad waxyaalahaas oo dhan waxa waaye khuraafaad waaye. For example, qofka inuu xanaaqo kale, qofkan maalmaha xanaaqiisa waa badan yahay, aloor spirit uu qabaa. Waxyaalahaas kale waxaa u moodaa inay tahay wacyi gaaban oo dadku aysan aqoon badan aysan u lahayn.
Marka ma aha cudur lagu kaftami karo.
Ma ahan xanuunka runtii run waaye. Qofka markuu 15 sano camal xanuunka uu qabo, neurosyphilis aan hadda kuu sheegaya ah, maskaxda in dhibaato u geysato oo dabeecad xumo iyo neurological problem, yani maskaxda in problems qofka uu ka dareemo way dhacdaa, laakiin sida dadku ay sheegayaan maahan. Qofka maalmaha xanaaqa ku cusub in la yidhaahdo waraabow qabaa iyo taas waxa waaye wacyigelinay laftigeeda u baahan tahay.
Okay. Qofka goorm waayahay, goormay tahay qofkan dhakhtar la xiriiro?
Runtii aniga waxaan ku talin lahaa, WHO na ay ku talisay, dadka uurka leh, dumarka uurka leh, waxa waaye inta ay uurka leeyihiin, weliba uurka bilowgiisa hore kale, inay screen isu sameeyaan, inay istaalaad ka tagaan oo iska baaraan syphilis. Waa very important, arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah. Nabarkaas aan kuu sheegay oo ah xubin taranka soo baxaya oo calaamadda koowaad oo syphilis ay leedahay ama isfiilitadu, nabarkaas jansarka la yiraahdo, qofka hadduu isku arko, reerna uu leeyahay, nin iyo naagba, waa muhiim inuu isbitaal imaado, usoo degdego weliba, si looga baaro intaysan u gudbin secondary iyo latent iyo tertiary midna intaysan u gudbin, si primary intuu marayo cudurka waxa waaye loola tacaalo waa muhiim, Cabdiraxmaan.
Waayahay, dadka ugu nugul isfiilitada inay ku dhacdo yay yihiin?
Cabdiraxmaan, oo dadka ugu nugul isfiilitada inay ku dhacdo waa dadka difaaca jirkooda aadka u hooseeyo, immunocompromisedka, sida dadka daawooyin kansarka qaata, kuwa kansarka qaba, dadka HIV qaba oo difaaca jirkooda aad nuqsaanta ugu dhacay, dadkaas ugu nugul. Sidoo kale waxaa u nugul oo kale maxaa la yihahdaa, dadka yani galmada sameynaya oo yani reeraha leh, of course, sababta waxaan dhahnay cudurka majorkiisa lagu kala qaadaa STDs, dadkaasna waa u nugul yihiin. Dadka waxaa kaloo u nugul dhiig qaldan in lagu shubo qofkii. For example, dadkan kasoo qaad isbitaal yaroo meel baadiya ku yaal kale ama tuulo ku yaal oo kale oo awareness dadku aysan u lahayn in dhiiggii, maxaa la yihahdaa, la controlo oo la fiiriyo, screen loo sameeyo oo la baaro intaan lagu shubin qofka hor. Haddii qofka mar walba la isaga shubo, waxa waaye waa risk factor waaye laftirkeeda, xanuunka waxa waa qofka uu ku dhici karaa.
Dhinaca safarka markaad ka waranto, qofku inuu waddan kale aado masalan, waddankiina xaduudo waa iska furan yihiin.
Aad iyo aad.
Soomaaliya khatar ma ugu jirtaa cudurka?
Yes, runtii way ugu jirtaa, oo waxa waaye dee hadda adduunku ma ogtahay, waxaa laga yaabaa wadamada annaga naga daran inay jiraan oo endemic cudurka uu ku yaho mar walba. Waxa waaye hadda waddankan waxay aad ugu badan soona malaariyada. Waxaa laga yaabaa wadamo waxaa jira syphilis disease ugu badan tahay oo wacyigelin badan iyo waxba aan haysan. Hadduu qofku uu isaga socdaalo kale, waxa waaye oo contactigaas wuxuu keenayaa another risk factor runtii.
Okay, cudurrada kale galmada lagu kala qaado ma ka saameyn badan tahay isfiilitadu?
Runtii isfiilitadu way ka saameyn badan tahay, inkastoo cudurro kale waaweyn oo dhib badan galmo lagu kala qaado, sida HIV oo kale iyo hepatitis B-ga iyo C-ga iyo waxa waaye waxaas dhan oo cudurro waaweyn oo runtii ayada kasii khatar badan.
Jabtada iyo
Laakiin laftigeeda cudur saameyn la waaye oo waxa waaye waa muhiim dadku inay xog badan iyo wacyigelin badan ay ka haystaan oo isbitaaladka la xiriiraan iyo dhakhaatiirta la xiriiraan. Cabdiraxmaan.
Waayahay, aan imaano markaa qaababka ugu fiican ee looga hortagi karo maxay yihiin?
Waxa ugu muhiimsan cudurkan looga hortagi karo waxay tahay screening. Dadku inay iska baaraan cudurkii waa muhiim. Dadka isqaba guryaha jooga inay isbaaraan waa muhiim. Dadka isguursanaya ee guur wadaagana laftikooda in xanuunka iska baaraan oo si fudud isaga daaweeyaan waa muhiim. Sababta qof ka mid ah hadduu qabo waxa waaye cudurkii way isqaadsiin karaan. Waxa waaye waxay badinaydaa arrinkaas isu gudbinta cudurka. Sidaan marar badan usoo sheegnay, waxa waaye dhiiggii oo kale in marba la baaro oo lagu daro. Hadda isbitaalad badan way qaateen fikirkaas runtii, oo dadka waxa waaye waa laga baaraa VDRL-ka oo spiritada waa la baaraa inta qofka dhiiggiisa lagu shubo kahor. Laakiin isbitaalaadka kale oo hadda aan apply galinna in laftikooda ku baraarugaan oo la baaro aad iyo aad runtii muhiim u tahay.
Okay, waa fikrad fiican in la isbaaro ka hor guurka, laakiin sidee u aqbalayaan lamaanaha qaar ama ugu baraarugi karaan lamaanuhu?
Waxaan u malinayaa lamaanuhu hadday daawadaan dhakhaatiirta ama isbitaalaadka ay tagaan ama dhakhaatiirta ay yani ka wareystaan oo dhakhaatiirtana arrintaas ay ku qanciyaan, way ku qasban yihiin in waxa waaye baaritaanka ay sameeyaan. Hadda waad aragtay aada HIV iyo hepatitis B iyo C iyo aada runtii la isaga baaraa, oo waxaa u moodaa waayahan dambe dadka guurdoonka inay ku baraarugeen oo iska baarayaan. Waana muhiim, arrin fiicanna waa runtii, maasha Allah.
Isfiilatadu ma sababi kartaa dhimasho?
Way sababi kartaa runtii. Isfiilatadu waa cudur weyn, xanuuno ka yaraa sababi kara simbali. Si hadda kuu sheegana waxa waaye heer wuxuu gaarsiin kartaa wadnahaaga inay dhibaato u geysato oo xididka aortaha, waxa la aortic aneurysm inuu ku dhaco, dan inta dilaaca waxa waaye dhiig inuu banaanka ku berdaro way xataa imaan kartaa. Neurological problemkaas runtii waa loo dhintaa, maskaxda hadday asiibto oo si adag maskaxda u asiibto loo dhintaa. Marka syphilis dhimasho way keeni kartaa.
Daawo ma leedahay?
Daawo way leedahay, waana xanuun fudud. Marba haddii cudurkii la leeyahay si fudud loo ogaa karaa oo loo baari karaa, daawadeedana waa fududa, maasha Allah. Marar badan sanadihii dambe adduunka waxay isku dayayay WHO isku dayay hay'adda caafimaadka adduunka in cudurkan loo soo saaro vaccine, talaalka. Ma lagu guuleysan runtii, weli isku dayo badan way jiraan, meel fiicanna way marayaan, laakiin hadda Soomaaliya kuma haysano talaal saxan oo syphilis. Hadduusan maalmahan uusan soo bixin runtii hadda aniga
Adduunyada kale ma laga
markii ugu dambeeyday adduun kale xitaa hadda waxa way kuma badnaa.
Weli sahan iyo daraasad
weli sahan iyo daraasad baa weli jirta, laakiin effective ma ahan talaalkiisu. Laakiin la talinta ugu muhiimsan oo runtii ka hortaga waxay tahay in haddii lamaanaha qof ka mida uu nabar ka soo baxo oo jansarkaas lagu arko, in isla markii waxa waaye ay tagaan labadaba isbitaal, iska baaraan, lagana daaweeyo. Waa ka hortaga ugu fiican cudurka loo sameyn karo. Hooyo kastoo uur lana ee calaamado waxaas la mida ama kasoo egdho isku aragta waa inay tagtaa screen si loo soo baaro cudurka, loo ogaado, si aysan cunugii ee caloosha ku wada cudurka uusan u gudbin. Runtii waa very important arrintaasna si loo hortago. Waxyaalo kaloo waxa waaye la iskula talina waa jirtaa, oo for example inaan la sameyn unprotective sexual contact waxay yidhahdaan, ama yacni in la isticmaalo cinjir oo kale. La talinta noocaasna waxaa buwaagta kale way ku qoran tahay.
Taasi ma ansaxaysaa cudurkii khatartiisii inuu qofka hadduu ku dham isticmaalo kulley?
Kolley waa haa, way ka yaraanayda. Waxa waaye dee nabarkii labadii nabar ma isgaarayaan, soo ma garan? Labadii nabar ma isgaarayaan. Marka waxa waaye procedure la sameeyo way tahay, wadamada sida galbeedka inta badan ay sameeyaan. Marka iyadana waa la sameeyaa.
Laakiin qofka sidiisaba daamad annaga dad muslimiin ah nahay, condom kuma tiirsanaanayno, tahay islaamka iyo caqiidada ayaa iyo dhaqanka ayaa nahagaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhinaca baaritaanka markaan imaano.
Dalkeena waxaa la sheegay baaritaanada cudurka, waxaan u maleynayaa haddaanan xasuusteeda qaldan, VDRL in lagu baaro.
VDRL, exactly.
Nin dhakhaatiirta ka midna wuxuu ii sheegay in waddankaba aan laga helin. Adiga sidee kula tahay baaritaanka ugu fiican waddanka ma laga helayaa?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. VDRL test waa la sameeyaa, isbitaal badan waa lagu sameeyaa, isbitaalaadka weyn magaalada yaalo dhan. Annaga waan sameynaa, isbitaalaadka magaalada waa lagu sameeyaa. Waana fududahay, waana la baaraa, microscopical waa loo baaraa. Dadka culture la abuurana runtii way jirtaa. Waxaa la yihahdaa cudurkan waxyaalo tiro badan waxaa jira mimic gareeya ama qalda diagnosigiisa, oo waxyaala jira la yihahdaa false positive iyo false negative waxa la yihahdaa jira, oo dadka shaybaarka, yani aniga lab technician mihi, laakiin dadka shaybaaristayaasha yaqaanaan. Marka qalaad badan way jiraan, laakiin inta badan waa lagu celiyaa laba mar camal screenka qofka testiga loo sameeyaa.
Marka jawaabaha degdega la helayo, ma u malaynaysaa in fudud ku jiro mise waxaa jira waqti dheer oo la
Runtii waxaan u malinayaa hadda anaga haddaan Soomaaliya joogno oo capacitygeena uu yahay, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya ma aan joogno oo aan culture si fudud u heli karin, waxaan u malinayaa haddii laba mar qofkii laga baaro xanuunkii lagu arko, in waxaa waaye dhakhtarka uu ku qasban yahay inuu daaweeyo. Waa midkaas la sameeyo, serological la yihahdaa, dhiigga qofka laga qaadaa, through microscopical lagu baaraa. Culturena waa la sameeyaa, laakiin hadda culturekaas inta badan waddankeena waxa waaye uma fududa, laakiin microscopical aad loo baaraa xanuunka.
Gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay, bulshada ku daawanaysa maxay tahay fariinta aad la wadaagayso si aan u helno bulsho ka caafimaad qabta, haddii la yidhaahdo, nooc kasta oo cudur oo khatara, gaar ahaan kan aan ka hadlayna?
Cabdiraxmaan oo adiga iyo intana daawadeeda, dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, awarenesska ugu weyn runtii aan rabay inaan gaarsiiyo waxay tahay in cudurkan syphiliska ama waraabigu inuu yahay cudur ay sababto bacteria ay fududahay in la daaweeyo oo la dili karo, weliba waqti kooban, 2 asbuuc gudaheed lagu dili karo haddii qofka si saxan loo daaweeyo. Marka waxaan kula talin lahaa cudurka in dadku isla dhigan calaamadihii hore aan ka sheekeynaynay oo primaryga, xilliga marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad, iyo qofka hadduu calaamadaha haddaan ka hadalnay dadku way daawanayeen. Hadday isku arkaan in isbitaalka yimaadaan. Markay isbitaalka yimaadaan, qofka in baaritaan loo sameeyo lagana daaweeyo oo aysan guryaha aysan joogin. Oo runtii aan, waxaa la yihahdaa, aan ku talinaya waa taas. Dadku intiisa isguursan ka hor in isbaaraan, oo yani sida HIV hadda waxaa loola qabsaday in la iska baaro kale, in ayadana waxa waaye lagu daro lamaanayaashu maan ku hayaan. Waa awareness ugu weyn oo dadka aan u sheegi lahaa.
Waayahay, habka maalintii markii la yimaado?
Ugu dambeyntii, runtii cudurkan waa la daaweeyaa, maadaama bacteria sababta daawooyin antibiotic la siiyaa oo kala duwan. Waana la helaa magaalada, dadku inta badan way yaqaanaan. Benzyl penicillins iyo daawooyin badan la siiyaa dadka. Marka waxaan u malinayaa qaabka loo daaweyn lahaa iyo procedureka la mari lahaa hadde mediaha iyo ha ma ka sheegayno, laakiin waxaan dhihi lahaa cudurka cudur fudud oo la daaweyn karee, fadlan istaalaadka la soo booqdo. Taasna waxaan u daynaa prescriptionka dhakhtarka, insha Allah.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Dhaktar Cabdinuur Cabdulaahi Garacde oo marti inoogu ahaa barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan oo naga hadlayna cudurka isbiilitada. Dhakhtarka waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Daarul Shifa ee Muqdisho, sidoo kalena waa barar ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho. Tan iyo intaan dib dambe, daawadayaal, barnaamijkan lamid ah ugu kulmi doono, waa aniga Cabdiraxmaan Daahir Gutaale iyo Dhaktar Garacde oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.